Wa innii arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbudullah. Ayagu waa kalo, waa gaalo, waa u jeednaa, laakiin dhabarkooda in rag fiican ka soo baxo, carruur fiican ay dhalaan ayaan rajaynayaa buuri.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Wuxuu yidhi baa la yidhi malagii, qad sadaqa man ra'aa man samaaka ra'uufan raxiima.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Ilaahay ra'uuf raxiima kugu magacaabay ayaa run sheegay buuri. Dee dhiiggiina waa ka da'ayaa fiiri lugihiisa, gaajo, Daa'if iyo Maka dhexdooda safarku ka soo galay, dhibaatadii aan laga reebin, gaajo, safar, daal, dil loogu daray, waxaasuu qabaa. Sidii uu sheegaya bay noqotay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول
الله. Kii caruurta shiida gaaladuu ku caraysay, dhiigga erabta gaaray, kacashaada buurtay, habacaankii loo galabay isagoon carooneen, nabigii islaayo oo dulqaad loo igaalo, yaa rasuul Allahi. Allah isrii haweenkii isniintii ayaantii la dheelmiyey, asagay Ilaahay adigii laayo kii oofan jirayo, ummadiisa nabigaba kii loo ammaano, aakhiri adduunkaba kii noo iftiisho, yaa rasuul Allahi. Buraaqdii tilmaamay tuunkakii ka fuulay oo samada u tilaabay, Ilaahay u tagayo, ku tacliima diintaba tookadiisi gaaray, annagaba ku tuugneena taakulay xabiibo, yaa rasuul Allahi. Ya xabiibi, ya rasuul Allahi. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik caleyh.
Eeg sidaas uu Ilaahay ka rajaynaya bay noqotay. Markaa ragga meeshaas ka qabqable ahaa ee Qurayshta u daraa waxaad ka soo qaaday Abujahlin. Abujahlin waa fircawnu haadihi lumma, waa fircawnkii ummaddan, lama halaagin, laakiin yuu dhalay? Raggii uu dhalay baa rag waxaa ka soo baxay wanaagsan oo saxaabadeeda kuwa waaweyn ka mid ah. Cikrama bin Abi Jahlin masalan waa ninkuu nabigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, ninkii jihaaday mujaahidka ah buu bixiyey.
Allahuma salli.
Cikrama wey. Abijahlkii maalinkaas hala halaaga lahaa lalahaa ayaa reebay. Nin kaleoo labaadna waa jiray iyo saddex, laba armayba saddex yihiin ilma Abujahal inta saxaabada soo gashay. Waa sidii uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fariid marka kaleeto Waliid ibnu Muqiirati Makhzuumi ayaa ka mid ahaa ragga adduunka rogaya, Waliid bin Mugiira. Khaalid yaa dhalay mataq? Khaalid Sayfullaahi ninkuu nabigu u bixiyey ee Shaam furtay, ee furtay meesha la yidhaahdo Daa'iftii nabiga lagu haleeyey furtay, kulli Khaalid bin Waliid wey. Khaalidna waa ninkaad aragto Qur-aanka sida la arkay loogu caayay. Waa marka siduu nabigu rabay Ilaahay wuu u yeelay oo Khaalid bin Waliid asagana Waliid bin Muqiira saddex wiil baa ka islaamtay wixii uu dhalay. Marka markuu yidhi inii arjuu an yukhrija allahu man yacbud llah min aslaabihi man yacbud allah, sidaasay noqotay. Ragga diinta kaabay Ee gaalada jaray, raggii madaxda ayoo gaalada ahaa dadkay dhani wey.
اللهم صل.
Fariid. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiixa: fudiltu cala alambiyaai bisitti.
الله.
Ilaa fadligii baynu ku jirnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fudiltu, aniga waa lay fadilay buu yidhi, cala alambiyaai, ambiyada korkooda, bisittin, lix baa laygu fadilay. Lix sifo oon ambiyadu lahayn ayaan anugu yeeshay buu yidhi, oo mid walba fadli aan ku helaayo zaa'ida.
اللهم صل على
Saluu calaa rasuul. Inii uutiitu jawaamica alkelim, waxaa lay siiyey buu yidhi jawaamicu lkelim shay la yidhaaho. Jawaamicu lkelim macnaheedu waxa weeyaan lafdi yar oo wax weyn oo macaani ah koobahaya wey. Lafdigu ma dhib badna, waa yar yahay, laakiin marka la fiiriyo diinta meel weyn buu kaga jiraa oo kitaab weyn baa laga alifi karaa. Masalan jawaamiculkelimkaas waxaa ka mida, fiiri, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Intuu leegyahay fiiri xadiis, laakiin waa diintii oo dhan buu ka hadlayaa xadiiskaas.
اللهم صل على سيدنا.
Jawaamiculkelim baa la yidhaha. Ambiyadii hore lama siin, laakiin anigaa lay siiyey jawaamiculkelim.
اللهم صل.
Waa ka labaad wuxuu yidhi: jucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa tahuura. Jucilat liya alardu masjidan, dhulka dhan masaajid baa la iiga dhigay, wa turbatuhaa dahuura baa la iiga dhigay. Nebiyaashii hore saas ma ahayn. Meel aan kaniisad ahayn ama biica aan ahayn salaadooda kuma asaxaynin. Laakiin ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam meel alla meeshii ay rabaan bay ku tukanayaan, masjid shardi uma ah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Meelka dariiqay ku tukanayaan, suuqay ku tukanayaan,
وسلم وبارك عليه.
xeelada arigay ku tukanayaan, meel ayaan ku tukanayna ma jirto.
سيدنا محمد.
Dhulkii oo dhan baa masaajid la iiga dhigay buuri, salaadayda lagu tukan karo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Wa turbatuhaa tahuura. Marka biyo la waayana turaabkiibaa yaa dahuur la iga dhigay, lagu tayamumayo oo salaadii ay ku asaxayso. Ambiyadii horena ilama wadaagin buu yidhi arrinta noocaas. Waa laba. Midda saddexaad wuxuu yidhi: uxillat liya alghanaa'im walam taxilla liaxadin qablii. Khaniimooyinka markii la jihaad ee gaalada xoola laga qabsado waa la ii xalaaleeyey aniya ummadayda.
اللهم صل وسلم
Waa cunaynaa buuri. Laakiin ambiyadii hore khaniimadu xalaaluma ahayn. Markay gaalada jebiyaan oo xoolaha la soo aruuriyo ayaa naar intay cirka ka timaaday gubi jirtay. Marka mujaahidiintu kama faa'iidaysan jirin. Hadda aniga waa la ii xalaaleeyey yiri nabigu calayh.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Tawsica weeyaan, waasac wey. Waa saddex. Wuxuu yidhi: kaana anabiyu yursalu ilaa beladihi aw ilaa qawmihi wa ursiltu ila annaasi kaafa.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Nebiyadii hore waxay ahaayeen nebiga marka la dirayo qoomkiisaa loo diri jiray ama beledkiisa bes, inta kale shaqa kumuu lahayn nebigaas. Anigana waxaa la ii diray buu yidhi ila annaasi kaafa.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Ambiyadii oo bani aadam oo dhan yaa la ii diray buu yidhi aniga oo rasuul u ah. Wamaa arsalnaaka Ilaa kaafatan linnaas bashiiran wanadiiran walaakina aktara annaasi laa yaclamuun. Wuxuu Ilaahay aayad kale ku yidhi: qul yaa ayuha annaas inii rasuulullahi ilaykum jamiican, inii rasuulullahi ilaykum jamiican. Ku dheh baa la yidhi. Ilaahay baa amraya. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha annaas inii rasuulullahi ilaykum jamiican.
اللهم صل على سيدنا.
Macnaa beled iyo qoom iyo ma aha, rasuulka waxaa loo diray khalqigoo dhan. Hadda aayadahani naas bay yidhaahdeen, laakiin jinnigana waa loo diray rasuul Calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك.
Jinnigana waa loo diray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila rushd, yahdii ila rushd.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Waxaa la ii waxyooday buu yidhi annahu istamaca inuu dhegaystay nafarun min aljinni, jameeco jinniga kamidii inay dhegaysteen qur-aankii oo la akrinayo, oo markaa hal mara ay yidhaahdeen: innaa samicnaa qur'aanan cajaba, qur'aan cajab baydanoo lala yaabo ayaanu maqalay, qur-aankoo yahdii ila rushd, hanuun ku hanuuninaya dadka iyo wanaag. Fa aamanaa bih, waan rumaynay yidhaahdeen. Jinnigii baa dhahaya.
اللهم صل وسلم
Walan nushrika birabbina axadaa, rabbiganana qofna ugu shariig yeeli mayna yidhaahdeen. Markaan qur-aankii maqalay kabacdi wey, qofna u shariig yeeli may. Awal mushrikiin bay ahaayeen sida nimanka Quraysh oo kale. Qur-aankii markay maqleen ayay yidhaahdeen: aamanaa bihi, waa rumaynay, walan nushrika birabbina axad. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaaluu yaa qawmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdii ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah. Way u digeen dadkoodii bay u digeen. Kuwii dhegaystay qur-aanka maahe, kuwii kalea u digaya, jinnigoodii kale